Kasoo wactamaysa waa gabadha keliya ogay Deeqa inuu si saxa ay maxay ahayd ay ninkaas ula joogto. Marka wuxuu rabay markuu Deeqa soo subaxii uu Deeqa soo dilay oo already meydki lafaheeda uu geeyey xabaalaha uu geeyey, ba waxay rabtay ba wuxuu rabay inuu ayadana maadaama ay ogeyd markasta ay dhihi jirtay nayaana ninkan waxba ha caawinina, ninkan wuu ku dili doonaa, ninkan waa dilaa, kasoo tag ay dhihi jirtay oo u ogaaday taleefankeeda iyada isaga hayayba gabadhan ninka inta badan taleefankeeda isaga maamulayay. Mararka qaar wuxuu dhahayay inaad tahriibto jil, maxay ahayd yani inuu reerka khalkhaliyo, labadooda way isla tahriibeen la dhaho, dowladda asaga maaragtay la tuhmi waayo inuu wadanka joogiyo waxaasuu rabay, macnaha filim noocaasuu abuuraya.
Daawade, waxaad soo dhegaysatay intaa yar ee sekaniska aan sii daayey. Waa gabadh la yidhaahday Ilhaan, waxayna ilmo adeer yihiin, Allah u naxariistee, Deeqa Cabdinuur Qorane ayay ilmo adeer yihiin. Xogta oo dhammaystiran bay nooga dhacaysaa. Deeqa yacni ehelkeedu waxay sheegeen in ay ninkan qaraabanimo keliya ka dhexaysa oo aysan isjeclayn. Sidoo kale Ilhaan oo Deeqa ilmo adeer ay ahaayeen, 2 sana 2 sanana sida ay sheegayso ay hal sariir ama laba sariir oo isgarab taalla ay ku seexanayeen, gabdhana ay wada ahaayeen, iyagoo ay sir ogaayeen. Waxay sheegi doontaa in ay Ilhaan iyo ninka, in ay Deeqa iyo ninka isjeclaayeen oo jeceyl ka dhexeeyey markii laga soo tago qaraabanimada. Sidoo kale waxay sheegi doontaa gabdhihii saddexda ahaa ee reeabtiga u ahaa Deeqa Cabdinuur Qorane, gabadhii odhanaysa Deeqa away ee uu eedaysanuhu yacni ku odhanayay Deeqa way tahriibtay. Waxay sheegi doontaa Ilhaan in gabdhahaana uu doonayay inuu u dhammeeyo. Waxba yaana hadal idinku daalinayn, xogaha maalinba maalinta ka dambaysa way isa soo tarayaan. Deeqa sheekadeeda aan dhegaysano.
Codadka lasoo duubay oo WhatsAppka lagu soo duubay wiilashaanaday kasoo baxeen oo soo bixiyey oo CID da u dhiibay oo dadka shacabka la wadaagay. Sheekadu waxay ahayd marka gabadhan she was innocent, wax dembiya mayn lahayn, waxba mayn ogeyn. Hadday xaqiiqada og tahayna, waxaan aaminsanahay anigu inaysan Deeqa ninkaas ayban xiriir la samayn lahayn, cause ninkan CV-giisii hore sheekada wuxuu caan ku noqday sheekada familkan saddexda la dilay, Allaha u naxariisto, hooyadii labadeeda gabdhood bay sheekadiisii hore caan ku noqotay. Horta sheekadiisii hore lama ogeyn. Gabadh iyada laftirkeedu Jigjiga uu kusoo dilay oo xaaskiisii ahayd oo uu guriga qaybtiisa dambe ku aasay oo maxay ahayd ninkan xabsi buu galay. Cabdi Ilay dowladdii horaa xidhay. Asagoo xiran bay dowladda cusub imaatay. Dowladda cusub baa waxay xabsiga ka fasaxday dadkii Jeel Ogaadeen ku jiray oo dhan bay fasaxday. Sidii buu nasiib ku yeesho banaanka ku imaaday. Can you imaaday maadaama CV-giisa, maadaama yani wejigiisa uu ku gubtay Ethiopia already la bartay. Can you imaaday dadkan maxay ahayd aan waxba ka aqoonin buu dhex galay. Gabadhaana sujuu waaye, mataqaana maxay ahayd ummadda dadka aad u sheekeeya xataa maynan Deeqaani hal qol baan wada seexan jirnay, waa xasuustaa laba sariirood isku xigaan ku seexan jirnay. Dadka xataa yacni furfuran oo maaragtay Soomaalida sheekada badan xataa mayn ahayn, qof waxbarashadeedii iyo maaragtay danaheeda bis ka hadashay ahayd oo iska maaragtay afgaaban. Marka I'm sure inaysan horta CV-giisa xogtiisa dhabta haynin. Tan kale ee reerkan iyo sheekada dhacday iyo hadda iyada sida lagu qaatay dan waxa idinka sheegay waxa waaye, gabadha waxay ka shaqaynaysaa wiil aan ilmo adeernahay, Axmed Cali Cabdiyaar Cali Diiryaal dho ana Maxamed Cabdi Diiryaal dhala, makhaayadiisay ka shaqaynaysaa, kaashiyeer ka ahayd. Kaashiyeerka marka meesha ay
Yacni daawada dhegeyso sida ay xogogaal u tahay wiilka ay makhaayadiisa ka shaqaynaysay iyo gabadhan Ilhaana ee noo warramaysa, labadooda aabba walaalo ah. Sidoo kale Ilhaan iyo Deeqa Cabdinuur waa ilmo adeer, guri bay wada deganaayeen, laba sariiroo isgarab taalla ayay ku seexanayeen. Qof xogteeda ka og ma jiro, qof xogteeda ka og ma jiro, sababtoo ah gabdhaha baryahan badana waxay u badan yihiin gabdhaha jooga in ninka ay la sheekaystaan ama jacaylka ay wadaagaan in aysan hooyadood la wadaagin, aabbahoodna la wadaagin, walaalahoodna la wadaagin. Waa sababta ay waalidiintu u dhaheen inay eedaysane Haashim iyo Deeqa, Allahu naxariista, ay isjeclaayeen ama sheeko ka dhexaysa, hasaawo ka dhexeeyey maanan ogeyn. Sababta u dhaheen waa saas. 95% gabdhaha maanta jooga waalidkood iyo walaaladood lama wadaagaan ninka ay la sheekaystaan, umana sheegaan. Marka Deeqa maadaama ilmo adeer ay ahaayeen, laba gabdhoodna ay ahaayeen, saaxiibana ay ahaayeen, qolna ay wada deganaayeen, xogta waxaan u wadaa Ilhaan baan ka wadaa, xogta Deeqa way og tahay, in badan bayna ku og tahay. Weliba dhanka jacaylka iyo sheekooyinka iyo hasaabaha markii la dhaho, wax aynan waalidkeed iyo walaalaheed ay ogeyn inay og tahay baa suuragala. Aan sii dhegaysano.
Ka ahayd Gabdhaha habeenkii way maqlayeen taleefonkay ku hadlaysay. Waa maalinkii subaxeeda lasoo helay saddexdii gabdhood ee hooyada iyo labadeeda gabdhood oo meyda. Maalinkii lasoo helay habeenkeedii, yani markuu gobolkii dhacay, maalinkii markay dhammaatay subaxii gabdhahaas lasoo helay habeenkeedii, tusaalahaan caawo saakoo kalea la helay gabdhaha meydkooda, caawoo kaleeto bay taleefonka iyadoo ku hadlaysay waxay arkayeen gabdhihii shaqaalaha, kuwii Soomaalida ahaa la shaqeynay, kuwii madowga ahaa, wixii dhan. Marka inay waxba aan ka ogay ninkan dilaanimadiisa, annaga marka waxaa noo caddeeyey gabdhaha sheekada ay ka maqlayeen taleefonka markay ku hadlaysay. Waxay lahayd baa la yidhi, uu soo wacay, isagaa soo wacay, waxay dhahaysa baa la yidhi, "Maxaad la walwalsan tahay? Maxaa adi?" Anaga wuxuu ku dhahay, "Dowladdii baa haysato, anaa laygu laydhahay waxbaa dishay, dowladdii baa i caydhsanayso, waan dhuumanayaa." Yani inay caawiso kale uu rabay macnaha, oo haddii maaragtay uu wax laga caawinayo uu baahan yahay oo kaleeto, maadaama ay isjeclaayeen. And then waxay leedahay, "Oo maxaad la dhuumanaysaa? Maad maxay ahayday dowladda u sheegtay? Maxaad la cabsanaysaa adi? Maad dowladda u sheegtay inaad taksiga basa kusoo qaaday gabdhaha? Maad la cabsanaysaa?" ay leedahay. Hadalkaasi aad ugu celcelinaysa, yani inay ku qancisay rabtay inuusan cabsanin.
Ilaahow, waxaa la nima wax ogeynow ha ku cadaabin gabadhaa miskiinta ee sujuuda ah. Ninkan galtiga ah ee waxa weeye toddobada naarood ka soo gudbay maxay ka og tahay? Dadkii baray ee isaga lahooyada ahaa ee Deeqana muxuu ahaa eedooyinka ama adeerada ugu qumanaa ee isaga barayna, waxaa laga yaabaa inaysan uga dhicin ninkan xaaskiisa intuu dooxay oo uu dilay iyadoo uurle inuu weliba gurigiisa gadaashiisa ku xabaalay, inaysan u sheegin baa laga yaabaa. Marka si daacaday waxay u leedahay, yacni si xun wax sheeg baa la sixir waa ka daran yahay. Yacni wuxuu uga ka dhaadhiciyey dembi isaga uun gelin in loo saarinayo, arrintu arrin khafiif ay tahay, uu iska meeraysanayo, dowladda ku yara dhegan tahay. Saa waxay leedahay, maxaad u welwelsan tahay? Haddaadan adiga wax dilin, booliska tag, report garee, stationka kugu dhow tag bay iska leedahay. Waxaa la yidhi nimaan wax ogeynow ilaah ha ku cadaabin. Haye, aan sii dhegaysanay Ilhaan hadalkeeda, kama dhergaya cawdhan hadduu ii daaraadee.
Ee dowladda ay uu u sheego inuu tagsiga basa kusoo qaaday, waxba un reerkan ka ogeyn, because iyada ma oga. Hadday ogtahay sheekada la ogtay, sidaas umayn hadasheen, sooma? Wallahi inaan waxaan sheegay aanan ka been abuurinay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Waa ku aaminayna abba, anu waa ku Aamina, maku arana dadka kale.
Ha, marka
Waa ku aaminayna abaayo. Annaga lacalla leen wadnay lacalla.
Haa.
Kana raala wadaa dhibsato qurxee.
Please, lacalla qof bini aadan oo dhintay oo dadkiisa ay ka danqanayaan, lacalla ha uga sheekeyna. Waxaa ogtihiin bas miidiyahan lasoo fariista, aakhara waa la isweydiin wallaahi.
Sax waaye, waa runta.
Horta waa ku dareemi karnaa, laakiin maadaama takhtare ku jiray la dhahay kiiska oo gabadhina kiisay og tahay loo cunay, waxaan is dhahnaa armay kiiska.
Intaa waa yaro dhaafinaynaa gabdhaha yaro doodaya sheekadii xaliimooyinkay galeen.
Wuxuu gabadha wuxuu ugu yeedhay inay caawiso. Marka koowaad horta family bay yihiin gabadha ninkan si marka loo fiiriyo, oo caruur ayada ilmo adeer laxmiya ay yihiinoo aabaheed walaalkii uu dhalay ayuu ninkan la hooyo yahay, hooyada xagga hooyada ay walaalo ka yihiin. Ma la socotaan?
Haye, si fiican.
Marka asaga adeerkeed ma ahaane, caruurtaas ayada adeer mise adeerkeed waaye, adeer buu yahay, adeer waxaa weeye Cabdinuur. Ayada waxaa dhalay Deeqa Cabdi Aw Murgadid waaye. Marka caruurtaas adeer bay u yihiin ayada. Caruurta ay adeerka ayada u ah baa asaga ilmo hooye ay yihiin. Sidaas daraaddeed asagoo adeer ahaan buu ugu aadanaan. Adeer saxa ma aha oo dhiig ahaan ah, laakiin marka si loo fiiriyo adeer ahaan buu ugu aadanay, sababtoo carruurta iyada adeer.
Daawade, muxuu ahaa muuqaalkan waraysigan ay Ilhaan bixisay oo ilmo adeer la ah Deeqa Cabdinuur Qorane wuu dheer yahay. Part 1 iyo part 2 iyo part 3 baan ka samaynayna hadduu Alle idmo. Hadda waa part 2-gii. Muuqaalkan daaqad ay gabadha ay qabsatay oo TikTok u ahaa, xogo fara badan ayay ku faahfaahinaysaa. Yacni wuxuu muhiim u yahay dadka dhaafay ee aan TikTok live-ka ka dhegaysanin buu muhiim u yahay. Marka aan idiinsi faahfaahiye, aniga sidaan maqlay Deeqa Cabdinuur Qorane iyo Haashim maxay isku yihiin? Haashim caruurta lahooyada ah ee Cowlyahan ee ree Afgaab iyo Deeqa Cabdinuur Qorane ayaa yacni isku qabiil ah. Haddana waxay ugu sii aadan yihiin Haashim gabdhaha la dhashay ee lahooyada ah ee ree Afgaab, muxuu ahaaye, Deeqa eedooyin bay u yihiin. Wiilasha lahooyada ah ee ree Afgaab ee Deeqa Cabdinuur Qorane ay isku reerka yihiinna, Haashim waxay ugu quman yihiin adeer bay ugu quman yihiin. Yacni caruurta Haashim la dhalatay ee lahooyada ah ee wadaadkii hore Cowlyahan uu ka dhalay intuusan eedaysana Haashim aabbihii guursanin uu ka dhalay iyo Deeqa Cabdinuur Qorane waa ilmo adeer. Waad fahamtay? Aniga weliba waxa iisii dheer oo aan maqlay Deeqa iyo ninkan inay isbareen gabadh Deeqa eeddo ugu quman oo Haashim walaashiya oo Haashim lahooye ah. Dhanka kalena Deeqa Cabdinuur Qorane ilma adeerlaa inay isbareen, isbartay ayaan maqlay. Isbarashadii kadibna Haashim uu damac galay oo halkaa gabadhii uu ka damcay oo sheekadii iyo hasaawihii rag iyo dumar dhex mari jiray inay dhex mareen ayaan maqlay. Waa sida gabadha ay hadda ay sheegayso, yacni jacaylka Ilhaan oo xogogaal u ahayd way qirtay. Marka halkaasaan kasii wadaynaa, halkaas ayaan kasii wadaynaa, annagoo kolba markay 2 daqiiqa Ilhaan ay hadashaba fasiraad gelinayna, maadaama aan kiiskan aan kusoo jiray. Marka muuqaalka noolay gare, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.